Golaha arrimaha ammaanka u qaabilsan Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka ayaa bogaadiyey xidhiidhka diblomaasiyadeed ee cusub ee u bilaabmay Somaliland iyo Taiwan, oo ah laba wadan oo aan weli aqoonsi buuxa ka helin dalalka dunida. Qoraal lagu daabacay bogga Twitter-ka ee golaha arrimaha ammaanka ee Aqalka Cad ayaa lagu sheegay inay ku faraxsan yihiin inay arkaan xidhiidhada diblomaasiyadeed ee Taiwan ay ka wado Bariga Afrika wakhtigan baahida weyn loo qabo, gaar ahaana Somaliland. Golaha ammaanku waxa uu sheegay in Maraykanka iyo Taiwan ay ka dhexeeyaan xidhiidho qoto dheer oo salka ku haya arrimaha caafimaadka, waxbarashada, kaalmada farsamada iyo weliba arrimo badan oo kale. War qoraal ah oo lagu daabacay wakaaladda wararka Maraykanka ee Associated Press ayaa dhinaca kalena lagu sheegay in Taiwan ay gaadhay guulo diblomaasiyadeed oo naadir ah kadib markii ay xidhiir diblomaasiyadeed la yeelatay Somaliland. Warkan qoraalka ayaa sidoo kalena lagu sheegay in xidhiirka xun ee ka dhexeeya Taiwan iyo Shiinaha ay sabab u noqotay in Taiwan ay weydo dowladnimo buuxda, balse taas beddelkeeda ay xidhiidh la leedahay 15 dal oo dunida ka mid ah, iyadoo aan ka tirsanayn Qaramada Midoobay, halka inta badan hay-adaha caalamiga ah ay xidhiidh toosa la leeyihiin xukuumadda Beijing. Dowladda Shiinaha ayaa ku andacoonaysa in Taiwan ay ka mid tahay dhulkeeda, militari ahaana ay hoos timaado, balse afti laga qaaday shacabka Taiwan waxay ku diideen inay siyaasad ahaan la midoobaan Shiinaha. Fariintan ka soo baxday Maraykanka ayaa kusoo beegmaysa xilli dhowaan ay heshiis kala saxeexdeen xukuumadaha Taiwan iyo Somaliland, kuwaasoo ay ka mid yihiin inay xafiisyo diblomaasiyadeed isdhaafsadaan kana kala furtaan caasimadaha Somaliland iyo Taiwan. Heshiiskaasi iyo weliba xidhiidhka diblomaasiyadeed ayaa waxaa si weyn uga soo horjeestay dowladaha Shiinaha iyo Soomaaliya. Sidoo kalena Somaliland iyo Taiwan ayaa ku heshiiyey inay ka wada shaqeeyaan dhinacyada beeraha, macdanta, kalluumaysiga, tamarta, caafimaadka, waxbarashada iyo weliba horumarinta macluumaadka tiknolojiyadda, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Taiwan. Somaliland ayaa ah dal madax bannaan oo 1991-kii 18-kii Mey madax bannaanideeda dib ugala soo noqotay Soomaaliya inteeda kale, waxaana ay samaysatay maamul u gaara, lacag iyo weliba ciidan, waxaanay wakhtigan baadigoob ugu jirtaa sidii ay ictiraaf iyo aqoonsi buuxa uga heli lahayd dowladaha caalamka. Golaha arrimaha ammaanka u qaabilsan Aqalka Cad ee Maraykanka ee qoraalkan soo saaray waxaa guddoomiye ka ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Cabdifataax Red, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.